Wararka ka imaanaya magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa sheegaya in rag loo maleynayo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay saaka ka afduubteen magaaladaas laba dhakhtar oo u dhalatay dalka Kuuba. Kooxda afduubatay dhakhaatiirta ayaa la sheegay in ay dileen ilaalada dhakhaatiirta ka hor inta aysan afduuban. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay afhayeen u hadlay booliiska Kenya. Labadan dhakhtar ayaa ka qayb ahaa mashruuc ay dowladda Kenya dhakhaatiir ajnabi ah uga keensatay dalka Kuuba. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhakhaatiirta loo soo gudbiyey dhanka Soomaaliya, balse lama oga ujeedka ka dambeysa afduubka dhakhaatiirtan. Ammaanka gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa soo wanaagsanaanayay bilihii lasoo dhaafay, ha yeeshee waxaa horey ugaga dhici jiray weeraro ay ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wasaaradda dastuurka Soomaaliya ayaa sheegtay in haddii aan la xalinin qadiyadda Somaliland aan la dhammaystiri karin dastuurka ku-meel gaarka ah. Waxa uuna ay sheegeen in xilligaani aysan u qorshaysneen inay booqdaan deegaanada Somaliland, iyagoo dhowaan qorshaynaya in ay gaaraan qaar ka mida maamul goboleedyada. Shamid Xasan Haaruun ayaa warkan inoo faahfaahinayso.
Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha dhammaystirka dastuurka dalka. Doctor Xuseen ayaa waxa uu xusay in dhammaystirka dastuurka oo loo madalsanaa in lagu dhammaystiro afti dadweyne ay ka horreyso in la meelmariyo qadiyadda Somaliland oo haatan sheeganaysa inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Waxa uu sheegay in gobollada dalka intooda kale ay qayb ka tahay Somaliland, islamarkaana loola tegi doono arrimaha dhammaystirka dastuurka.
Somaliland waa maamul jiro dhisan dhahayo annaga waxanaga waa madax banaani aan qaadanay mase rabnaa. Laba arrin waayo marka. Mid waa arrin siyaasadeed oo u baahan in wadaxaajood siyaasadeed laga galo qadiyadda Somaliland. Midna waa bulshadii, bulshada Xamar joogto, meelka joogto, qof kasta oo Soomaali ah wuu ka qayb qaadanaa, inputkiisana wuu kusoo darsanaa. Laakiin annaga nidaam ahaan hadda sidaan aan u tegayno dowlad goboleedyada taan dastuurka u geyno Somaliland nooma qorshaysno. Laakiin halaan kuu sheegay, Somaliland oo qadiyadeedu aan meel la dhigin oo la isla garanin, wax la isla dhammaynin, dastuurkan wuxuu noqonaya dastuur qabyo ah, dastuur kumeel gaar ah aan ka wadaa oon ahayn dadka dhan mase u codeeyeen mase isla ogolaadeen. Sidii uu ahaa hadda markii aan la ansixiyo oo kale uu iska ahaana. Annaga midaan ka duulayna waxaa waaye dukumiinti lagu dhaqmi karo inaan diyaarino. Somalilandna markii qadiyadeeda meel la isla dhigo, ayagana ay waxooda inputkooda ku dirsan karaan, la dhihi karo waxaana diyaarsanay haddee dowladnimadii loo arkee, maxaad fikirkiina yahay, maxaa waxayn loo daaqad oo ay wax ooga waxaysan karaan loo baneeyo. Ha dabcan dastuurka waa la diyaarinaa, si rasmi oo dastuur ah loo diyaarinaa oo dhammaystiran loo diyaarinaa, laakiin dastuurka afti ma gelahay qaran. Intii hadda isla diyaarisay ayuuna de markaas ahaana. Somaliland markii la xaliyo qadiyadeedu, laga heshiiyo waxa ay tabanayaan, meel la isla dhigo, ayaa dastuurka ayaga loo bandhigaa laleeyahay. Marka waxyaalaha laga heshiin doona kamid tahay oo dastuurka kow uu ka noqon doono ay dastuurkaana qoran sida aragtidooda ay soo dhiibanayaan, marka sidaasuu noqonaya.
Hadalkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi oo uu ka sheegay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaan loogeyn qaabka u dhaqangeli doonto xilli aan weli xal laga gaadhin khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Dhinaca kalena diyaarado dagaal ayaa duqaymo waxa ay ka fuliyeen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, siduu warkan ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi xalay ay ka dhaceen duqeymo xooggan oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Diyaaradaha ayaa waxaa la sheegaya inay duqeeyeen dhowr xarumood oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, sida ay sheegayaan wararka. Xarumaha la duqeeyey ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo 3 xarumood oo uu ka mid yahay macad Al-Shabaab ay ku tababarayaan dagaalamayaashooda. Lama oga khasaaraha ka dhashay duqeymaha ka dhacay magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay geysteen diyaaradaha Maraykanka. Sidoo kale lama oga duqeymahaasi in khasaare ay kasoo gaartay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Diyaaradaha Maraykanka ayaa waxay duqeymo ka fuliyaan qeybo ka tirsan gobolada dalka oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Iyadoona duqeymahaasi khasaare kala duwan ay kasoo gaarto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee markaa magacooda lasoo gaabiyo layirahda Africom ayaa waxay kordhiyeen duqeymaha ay ka fulinayaan qaybo ka tirsan gobolada dalka. Isbuucyadii u dambeeyey ayaa waxay duqeymo ka kala dhaceen degmooyinka Jilib iyo Bu'aale ee ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe, iyadoona duqeymahaasi Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare kala duwan, sida taliska Maraykanka ee markaa magacooda lasoo gaabiyo layirahda Africom uu sheegay.
Caruur ayaa shuban biyood waxa ay ugu geeriyoodeen degmada Kaxda kadib markii maalmo ka hor ay soo gaareen magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso Asma Maxamed Jaamac.
Waxaa cudurka shubanbiyoodku uu haatan hayaa dad barakacayaal ah oo dhowaan degmada Kaxda ka soo gaaray gobolka Shabeellada Hoose. Saacadihii ugu dambeeyey cudurka oo dilaacay ayaa durbo waxa u geeriyootay saddex carruur ah oo ka mid ah dadkii kasoo barakacay deegaanadii ugu dambeeyey ee lagu dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose. Saddexda carruurta ay ku geeriyootay ka sokow, waxaa xilligan jira in ka badan 10 qof oo kale oo lagula tacaalaya cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Mid ka mid ah dadka deegaanka halka ay carruurtu shubanbiyoodka ugu geeriyoodeen kana tirsan degmada Kaxda ayaa KNN goordhoweyd u waramay.
Magaceega Maxamed Abees Maxmed waay, walaal macaane. Dadka ku geeriyoodeen waxaan deganahay hadda waxda saddexaad qax sheegaan, waxda saddexaad kaamka Saaxib. Saddex caruur u geeriyootay, walaal macaan, saddex caruur, 11 qofood ah. Inti kale isbitaal Banaadir loola cararay, saddex qofood waa u geeriyootay, walaal macaane. Wallaahi weli caafimaadkooda ma reysana, weli dadkooda waa la tacaalayaan, waa la maqlaya, ma fahanta bowe? Wallaahi nolosha kaamka aada maca walaal, dhulka daasiin dadka geed hoosida waxaan kula hadlayaa dadka dhan waa imada maqlaaya. Saddex goobadan kala deganahay, dadka meesha waa qaada weysa santar. Saddex goobadan kala deganahay, Saaxib santar leeyihiin, Xaqdhoor santar leeyihiin iyo bulsho bidan kala deganahay, ma fahanta bowe? Saddex tuulaan kusoo kala qaadnay, Sabiid, Caanoola, Moordiyo, saddexda tuulaan kusoo qaadnay, ma fahanta bowe? Amar waxaan soo gaarnay maantaan kula hadlayaa lix, maantaan kula hadlayaa lix, ma fahantay? Qaar qaaray u imaanayaan bish saddexdeeda qolaa imaatay.
Deegaanada ay kasoo barakaceen qoysaska xilligan la ildaran shubanbiyoodka ayaa waxaa ka mid ah Caanoole iyo Sabiib oo ay ku dagaalameen militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab, islamarkaana ay xilligan gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya.
Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa saaka daabacday in muwaadin Soomaaliyeed xalay lagu dilay bartamaha magaalada London ee dalkaasi. Sida ay xaqiijiyeen booliska magaalada London, wiilkani Soomaaliga ah ayaa waxaa dilkiisa geystay koox ku hubaysan toorey, islamarkaasina uu la geeriyooday dhaawacyo ka soo gaaray tooreydaasi. Muwaadinka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Nuur Bashiir Salaad, kaasi oo in muddo ah ku noolaa magaalada London. Booliska magaalada London ayaa waxa ay warbaahinta dalkaasi u sheegeen in ay samaynayaan baaritaano dheeraad ah oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeya dilka Nuur Bashiir Salaad oo haddana ka baxsaday gacanta booliska, markii ay soo qabtaanna ay maxkamad horgeyn doonaan.
Ciidamada ammaanka magaalada Cadaado ayaa dhalinyaro badan waxa ay ka qabteen magaaladaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa Dhuusamareeb warkan inooga soo diray.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo la hadlay warbaahinta magaalada Cadaado ayaa ka waramay howlgal amniga lagu xaqiijinayo oo ciidamada booliiska degmada ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kadib markii dhallinyaro ay saruursaday oo ku noolaa degmada Cadaado ayaa bilaabeen inay degmada ka fuliyaan falal amniga liddi ku ah, iyagoona dad muruqmaal ah oo ka soo jeeda gobolada koonfurta Soomaaliya iyagoo afka soo xirtay ayaa jirdila ku sameeyeen, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Cadaado.
Howlgalladii beryahan aan wadnay ee ku saabsanaa dadkii dadka masaakiinta ah ee inta madaxa u duubtay magaalada dhexdeeda ku uleeyey oo ku dhaawacay oo ku daqdaqray oo guryahooda ugu dhacay. Sidaan wada ogsoonahay, labadii asbuuc oo lasoo dhaafay, asbuucan dambe howlgalaan ku jirnay. Asbuucii ka horreeyay waxaa dhacay magaalada Cadaada waxaa ka shaqaysan jiray dad laba nooc iskugu jira, dad asal ahaan deegaankan ka soo jeeda iyo dad deegaamada koonfureed ka yimid. Dadkaasi waa kulligood waa dadka fuundiyaalka ah iyo dadka guryaha ka shaqeeya oo dhismaha ka shaqeeya. Dadkii deegaankan ka soo jeeday waxay istuseen in dadka reer koonfure Ay shaqadii la qaybsadeen oo ay qiimo raqiisana ku shaqeeyaan. Marka si qalad ah ayay marka inta u tashadeen ayay waxay ku tashadeen aan dadkan dilno, aan dadkan garaacno, aan dadkan handadno deegaanka si ay uga baxaan. Abaabulkaasay sameeyeen. Saddex guri bay habeenkii dad ku weerareen oo ku garaaceen oo ku daqdaqreen oo moobiladii kaga qaateen.
Arrintani ku saabsan jirdilka lagu sameeyey dadka ka shaqeeya dhismaha guryaha ayaa ah mid ku soo badanaysa deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana dhallinyarada falkaasi ku kaca intooda badan ay yihiin kuwa gacanta lagu soo dhigo. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ugu yaraan 16 ruux ayaa ku dhimatay halkaa 30 kalena ay ku dhaawacmeen qarax xoogan oo ka dhacay suuq lagu ganacsado oo ku yaala magaalada Kuwita ee dhacda koonfurta galbeed, sida ay booliisku sheegeen waa dalka Bakistan. Taliyaha ciidanka booliiska magaaladaasi Master Cabdirasaaq ayaa sheegay in dadka la laayay ay badan yihiin qowmiyadda laga tirada badan yahay ee Hazara oo ah shiicada ku nool Kuwita. Wuxuu intaasi ku daray in qaraxa uu ka dhacay gudaha baqaar lagu iibiyo baradhada oo ku dhex yaala gudaha suuqa. Taliyaha magaalada Kuwita ayaa ugu dambeyn sheegay in ilaalo xooggan ay geyn doonaan si loo sugo ammaanka dadka shiicada ah.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykankana waxay ku dhawaaqday inay taageerayso in Suudaan ay gasho xilli kala guur ah oo shacabka uu majraha u hayo, waxaana intaasi ay ku dartay inay waajib tahay in arrintaasi ay ka soo hormarto 2da sano ee militariga uu qabtay. Dadka Suudaan waa in ay go'aamiyaan cidda hogaaminaysa, dadkuna waxay dalbanayaan xukuumad shacabku leey laga soo dhex xulay, waana in arrintaasi loo sameeyaa inta ka horaysa 2da sano ee militarigu uu qabsaday, ayuu yidhi Robert Palladino oo ah hafayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Ma uusan caddaynin in Maraykanku uu arko in afgembi militari looga tuuray xukunka Cumar Xasan Al Bashiir iyo in kale, iyo sidoo kale in Maraykanku uu sidii madaxweyne ku-meel gaar ah ula dhaqmi doono Awad Ibnu Awf. Waxa uu sheegay in arrintaanu aysan weli saldhigan, wasaaradda arrimaha dibadduna oo ay xaqiijinteeda dhabta ah ay samayn doonto markaa xaqiiqda ay caddaato.